Dee xag dhinac kasta ka dhisan oo daroona wata, daroonadan casriga ah ee macalbabooyinka qaado wata ayaa yimi. Waxa laygu lahaa xitaa waxay tageen jiiday tageen ciidanka Somaliland bay soo duubeen.
Haddaad ogeydeen maalmahan aan tabinaynay Somaliland oo hanjabaysa oo leh mataqaana waan weerareyna SSC oo wasaaraha ma imaan karo. Somaliland hada calaacalaysa waata oo ay leeyihiin nimankii waxay la imaadeen diyaarado, ciidankeeni mataqaanaa way sawirteen, howlaha socdo. Bal waa kan codkan sirta ah oo loo diray Ciro, aan wada daawana marka hore, kadibna falanqeyn kooban ba insha Allah ayaan geli doonaa.
Adeerow, nimankii waxay imanayaan berri, kii ra-iisul wasaaraha ahaa iyo niman wasiiraa la socda.
Sax.
Maanta waxaa yimi xildhibaano iyo saddex diyaaradood oo ciidana.
Waa run.
Iyo ciidamo dee xag dhinac kasta ka dhisan oo daroona wata, daroonadan casriga ah ee macalbabooyinka qaado wata.
Waa run.
Ayaa yimi.
Bayraktar TB2 xataa.
Waxaa lagu lahaa xitaa waxay tageen jiiday tageen ciidanka Somaliland bay soo duubeen oo ciidamada fadhiisinadooda soo duubeen.
Way xisaabiyeen.
Iyo dhaqdhaqaaqay sameynayeen ciidanka Somaliland bay soo duubeen. Oo daroon bay u direen, daroonadan casriga. Daroonadu midna waa mid yar, midna waa mid weyn oo dee dhowr
Horta maanta waxaa la diray drone ma ahayn, ninka drone buu kuleeyahay, laakiin waa Bayraktar timaan la wada keenayay yaa tagtay, iyadaa sawiro soo qaaday, inta ciidan meesha joogo dhan bay mataqaana saa u sawiratay iyo meesha ay gaari karaan dhammaan iyo gawaarida ay wataan. Horta saas ay ahayd. Drontii yararkaa mataqaana ma ahayn.
100 kilomitir soconaysa oo dee kuwan babooyinka qaada ah oo ay ku caawiyeen baa lagu yiri, Turkigu ku caawiyey.
Waa kaa hadduu kusoo dhacay meesha Turkiga ku caawiy soo arkiis. Marka waa diyaaradihii Turkiga, waxayna sameeyeen sahmiin bay ku sameeyeen, maadaama iga bootada iyo qaylida ay joojin waayeen, waa lasoo indha indhay keliya, wax kale laguma sameynin, indha indhaynta keliya yaa ogi waxa laga qaxayba iyo Caynaba. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Wax galoo carari balan sii wadna ukaadi.
Waxa kaliya ay sameynayaan baa lagu yiri saddex qodob baa meesha u socdaa ninkan ra-iisul wasaaraha sheeganaya.
Haye.
Qodobka koowaad waa in Khaatumo loo aqoonsado maamul dhammaystiran sida laygu yidhi. Qodobka labaadna in maxaa la idhahdaa xagga saanad iyo dhinac kasta laga caawiyo oo ay soo dhammaystiraan gobollada.
Waa run. Dee taa waa khasab, haddii maamul loo aqoonsado waa in dowladdu ay taakulada ay siiso dhulkana, dowladda mas-uulka ah, amniga dowladda mas-uulka ah. Waayo dowladda hadda Al-Shabaab maxay la diriraysaa? Amniga iyadaa mas-uulka ah. Saa daraaddeed marka haddii Somaliland isku daydo inay dagaal soo qaado, dowladda Soomaaliya iyo SSC way u siman yihiin, dagaalka si siman bay u wada gelayaan.
Maamul goboleedka ay soo dhammaystiraan. Qodobka saddexaadna in Gooja Cadde laga dhigo talis guud oo waxay ugu yeedheen waqooyiga Soomaaliya ah, oo markaa ciidamada Soomaaliya ay degaan oo la dhiso oo la casriyeeyo oo ciidamada Soomaaliya ay degaan. Saddexdaa qodob baadeer meesha lagaga hadlayaa. Dee saasaan xogta kuugu soo gudbiyey. Dee aad iyo aad baan adeer kuu salaamaya, insha Allah khayr baan kuu rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta Gooja Cadde hadayba saldhig tahayba, ciidanka maamulka SSC Khaatumo saldhig weyn bay mataqaana u tahay hadda lafteeda, waad ogtihiin, oo meel mataqaanaa saas looga tegi karaa ciyaartaas lagu deyn kara mataqaanaa maahan. Midda kale hadda nimankii cabashadaasa kasoo yeertay maalmahana waxaa u fadhin weynay qaylidooda iyo hanjabaadooda. Hadda marka waxay leeyihin waana la duqeeyey, waana la duqeynaya, waana la leynaya, waana la dilaya. Fahiime Yuusuf Quuje yaa iyada lafteeda mataqaana ka hadashay arrinta iyada ah. Marka muuqaalkeedana iyadana mataqaana ayaan kuusii deyn doonaa, aan wada daawano hadalka mataqaana maanta iyadana ay ka tiri.
Walaalihii reer Waqooyi, walaalahayagii Somaliland la baxay, walaalahayagii 34 sano jahwareerka siyaasadeed ku jiray, waxaan leenahay dheda roob noqon weydaye, dib u soo noqda insha Allah. Mar kale inaanu idinka xayrno goormaan ladnaanay 60kii haddaad qaadeen, dib aynu isku raacno. Lafahaad iska dhigataa, lafaha lafaha ka dambeeyey, walow annagu dad lafa qaata aanaan ahayn. Maalmaha aynu isku dayno xunxun ee foosha xun kuwaad sheeganayseen iyo kuwaanu marnayba.
Fahiime Yuusuf Quuje Qalasad aan idhaahda weliba Fahiima, kusoo dhawow ugu horreyn telefishinka iyo idaacadda Daljir.
Waan dhowahay walaal, aad baad mahadsan tahay.
Ko.
Kusoo dhawow adigu mar labaad iyo mar saddexaadba deegaanka SSC Khaatumo, walow aad qalas noqotayba hadda adigu darwiish tahay. Waxaan soo dhaweynaynaa wafti heer qaran ah oo wafti Soomaaliyeed, wafti ah xukuumadda dan qaran ka tirsan, oo ugu horeeyo qalaskii weynaa, darwiishkii weynaa Axmed Macalin Fiqi. Baanu airportka u taagannahay, sanatara leh, xildhibaana leh, wasiira leh. Waxaan leenahay soo dhawaada, kusoo dhawaada hoyga midnimo doonka Soomaaliyeed, kusoo dhawaada caasimadii SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood.
Haye.
Ayaanta buufuud waa isdaba joogtay, mar kaliya dadku ma nasan. Wiig baa la taagnaa, wiig kalena waa la taagnaan doonaa ilaa inta sayidku ka imanayo, ilaa inta dib looga sagootiyey laga dhoofinayo.
Haye.
Waxaan leenahay Soomaaliya Soomaali baa leh.
Fahima hal mar laba.
Way Fahiimaay, Laascaanood ka waran maanta haddaan ku irahdo Laascaanood maxaad ku sifayn lahayd maanta?
Laascaanood waa magaalo dad adag oo wadaniyiin ah oo Soomaaliyeed oo haddii la dhaho iskaa wax u qabsayaa ah reer SSC ay yihiin ay degan yihiin. Magaaladan waxay soo martay marxalad adag, dhibaato badan.
Sax.
Waqti baa jirtay garoonkan madfuuc ka soo dhacayay oo ciidanka Somaliland joogay, shirkadda leyrhka, tabiyaha intaba laga haystay oo ciidanka Somaliland joogay. Alxamdulilah waa ka adkaanay, Ilaahay bay mahad u sugnaatay, waa caydhinay. Dadku waxay u jeesteen isku tashi bulsho. Waad arkaysaayo adaa lagaa rabaa inaad barnaamij ka diyaarisid, dad tashaday, maamulo 10 sano soo jiray ka horumarsan.
Kow.
Amniga waa adiga arkaya, lagaaga sheekayn maayo. Cidda la rabo inay feedback sheegto, ummadda la hadasho, Laascaanood waxay ku saartay sawirkeeda bixiso. Aniga waxaa la dhihi doonaa waa Fahiimo, waa gabadhii deegaanka u dhalatay oo malaawo qurxine, waa qoladiina saxaafadda ee bannaan ka timi. Waa inaad qiimaysaan oo sheegtaan Laascaanood sawirkii laydinka sheegayay iyo sawirkaad gudaheeda ku aragteen waxay kala yihiin.
Way maxaad fariin u diri lahayd dadweynaha ku daawanaya?
Waxaan fariin u diri lahaa ummadda Soomaaliyeed. Laascaanood maaha magaalo reer leeyahay, maaha magaalo qabiil leeyahay, waa magaalo ku suntan midnimo Soomaaliyeed.
Haye.
Waa xuduntii ummadda Soomaaliyeed weeye. Sidoo kale walaalihii reer waqooyi, walaalahayagii Somaliland la baxay, walaalahayagii 34 sano jahwareerka siyaasadeed ku jiray, waxaan leenahay dheda roob noqon weydaye, dib u soo noqda insha Allah.
Haye. Fahima hal mar laba.
Mar kale inaanu idinka xayrno goormaan ladnaanay 60kii haddaad qaadeen dib aynu isku raacno. Lafahaad iska dhigataan, lafaha lafaha ka dambeeyey, walow annagu dad lafa qaata aanaan ahayn. Maalmaha aynu isku dayno xunxun ee foosha xun kuwaad sheeganayseen iyo kuwaanu marnayba, ummaddii Soomaaliyeed Soomaali kala maarmi mayso oo way suran tahay. Aynu dib ugu soo noqonno, hal meel loo jeesto xoreynta dalkiiyo dadka.
Intaas markaan ku reebno ee hadalka Fahiime Yuusuf Quuje, iyadana oo ka mid ah guddiga qabanqaabayaasha muxuu ahaa soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha loo xilsaaray, kaalin fiican bay nooga soo baxday. Fahima qof la fahmi karaa maaha. Markay ku tiraa shaqan kuu qabanaya, shaqo hufan bay kuu qaban. Marka kalena waxaa weeye saasee mataqaana yay kugu sayri xumaanta. Mar dhexdan waad ogeedeen waxay nagu dhigtay, haddana waatan waa gabadhaas fariida ah ee geesiyadda ah ee marna SNMta saa u jawaabaysa, marna dadkii mataqaanay wafdigii iyo soo dhaweyntiisa mataqana ka qayb qaadanaysa, howlahaas mataqaanay adag ee waddo. Marka calaa kulli xaal, maalinta berri haddii eeba yiraahdo, Xamse Cabdi Barre Laascaanood mataqaana wuu tegayaa, wuu iman. Wafdigii maanta way gaareen, wafdi wasiiro, wafdi mataqaanay xildhibaano, wafdi muxuu ahaa dhalinyarada iyo saxaafadda, waxoo dhanba waa la wada tegay meeshii, cid ka maqnaa ma jirin. Marka waxaan sugnaa waxaa weeye imaanshihiisa iyo hawsha meesha taallo ee la qaban doono haddii eeba yidhahdo. Intaasaa muuqaalka aan jeclaysan inaan kusoo afmeero. Marka maalintaas weyn ee uu imaan doono oo SSC Khaatumo maamul la aqoonsan doono waa maalin aada inoogu weyn. Annaga ka bilow maalinkii habeenkii la dilay Hadraawi ilaa maalintan maanta ah, ACC mataan garab iyo gaashaan baan yaan u ahayn, waan garab taagnaada, waan garab taagannahay. In maamul ay noqotona dee cid kastay dan ugu jirtaa, cid kasta oo midnimada Soomaaliya doonayso ayay dan ugu jirtaa, waana jaraanjarta loo maro weeye ee midnimada. Waad ogeedeen waagii horena markii Ingiriis ay la dirireen iyaga intay calanka qaadeen ay Muqdisho geeyeen. Isaaq waxay kule annagaa geynay.
Dhulbahantaa waday, Isaaqna way la socdeen. Dhulka yaa ka diriray? Waxaa ka diriray mataqaanaa Dhulbahanta yaa Ingiriis la diriray. Marka taariikhdu in laga been sheego ama la baal maro waxay keenaysaa in la marin habaabiyo, laakiin wax qoran oo diiwaanoo yaalo weeyaba. Intaasa muuqaalkusa afmeera daawada la wadaaga saaxiibadii.